Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa bisha tahay 30-ka bisha saddexaad 2016. Waxaa halkan fadhiya guddida heer qaran iyo guddiga heer gobol oo ay naga soo siyaarteen gobolka Awdal, ee guddoomiyaha gobolka Awdal ee guddida ka hortagga abaaraha Xaaji Maxamed Daahir Dhowel, Doctor Buuxane iyo Injineer Bilaal iyo guddida heer qaran oo maanta caawa halkan ku sugan. Ujeeddada kulankan loo agaasimay ayaa waxay tahay si loo mideeyo xogta, xeeladda, xoolaha iyo xirfadda guddiyada heer qaran iyo heer gobol, si ay u noqdaan koox keliya oo ujeeddo keliya, dan keliya wada leh, si awoodda aynay nooga baahin. Guddida waxaa halkan isugu timid labada guddi si looga taxadaro inay dhacdo arrin xumo dhabt runtii ka weyn abaarta, oo arrin xumo abaar ka daran baa laydhaa. Guddida heer qaran iyo heer gobol markay halkan isugu yimaadeen waxay isla garteen qodobadan soo socda: in la adkeeyo kala qaadashada xogta iyo midaynta xoogga guddiyada heer qaran iyo heer gobol, maadaama la galay arrin adag oo u baahan in garbaha iyo cududa laysa saaro. Midaynta guddiyada waxaa laga bilaabay gobolka Awdal iyo Selel, maadaama xaaladiisu maanta isaga ay ugu daran tahay, isla markaana ay taasi keentay in saameyn ballaaran ay dhammaanba abaartu sidoo kale ku wada yeelatay gobollada dalka oo dhan. In jihaynta iyo ogolaashaha rasmiga ah ee qaybinta deeqaha ay yeelan doonaan guddiyada heer qaran oo wakiilan doona kolba gobolka wax laga qaybinayo guddiyadiisa heer gobol. Dhammaan hay'adaha khayriga ah iyo cid walba oo wax qaybisa waxaa amar lagu soo saari doonaa dhowaan faraya in ay deegaamada ay wax ka qaybinayaan ay soo mariyaan marka hore guddida heer qaran, si ay ugu fududayso in la gaadhsiiyo heer gobol, maadaama ay la arkay muddooyinka u dambeeyey in meelaha qaarna macaawino badan gaadhayaan, meelaha qaarkoodna aan dareen iyo indha aan lagu eegayn. Guddidu waxay baaq cod dheer ah u jeedinaysaa dhammaan cid walba oo khayr jecel, khayrka iyo muxsiniinta jecel, in abaartu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso, xooggii shalay looga baahnaana ka maanta looga baahan yahay kasii badan yahay. Guddidu waxay adkeynaysaa ama ay baaq dheer cod ugu jeedinaysaa dhammaanba dadweynaha kala duwan inay toobadda Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa badiyaan, isagoo keliya ah deeqlaha ee lagu baahi bixi doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga, xubin ka mid a guddida heer qaran, Sheekh Maxamed